Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo xilidan oo kale aad daawataan. Warka wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu horkacayo ayaa waxa ay gaareen wadankaasi Sacuudi Carabiya. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska NISA Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Kenya ayaa bilowday dhisidda derbiga u dhexeeya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana arrintaasi ka dhashay dibadbaxyo ay dhigeen shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dibadbixi ka dhacay degmada Balad Xaawo ee looga soo horjeeday dowladda Kenya oo ku saleysnaa dib u bilaabidda derbiga u dhexeeya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Som News ee u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan.